Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka SL TV. Qodobada warbixinteenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa hoggaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay xabsi guri ku yihiin magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, kadib midmadow soo kala dhexgalay iyaga iyo xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka ee xagga sare uu iska dhac ka jiro u dhexeysa hoggaanka nabadgelyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Dhanka kale, Etoobiya ayaa safiir buuxa u magacowday wakiilkii u joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kadib magacaabistan ayaa Etoobiya waxa ay ka dhigtay Somaliland in ay tahay dowlad iyada la facsiman, waxayna meel kaga dhacday dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo Somaliland ay tahay gobol gobollada Soomaaliya ka mid ahaa. Ugu dambayn, waqooyiga Tigrayga waxaa ka taagan dhibaatooyin kala duwan, kuwaas oo shacabka Tigrayga ay ka barakaceen waqooyiga gobolkaasi iyo deegaano ka mid ahaa, kadib Tigrayga oo sheegay in laba dagaal ay dhexda uga jiraan, dhanna ay Amxaarada kala dagaalayaan, dhanka kalena ay Eritrea ka soo xabatuurayso. Isbitaallada waaweyn ee ku yaalay gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaan degmada Raaya, ayaa waxaa la sheegay 11 qof in ay silac u dhinteen kadib markii la waayey wax lagu daweeyo, isbitaalkiina albaabada loo xidhay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan ku faaqiidi doonaa hadduu ee barnaamij ka noqdo. Waxaa barnaamijka igu weheliya oo ila qaadaa dhigi doona Farxaan Betri oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Farxaan, marka horeysa soo dhowow.
Waan dhowahay Axmedow, aad iyo aad baan dhowahay.
Waa tahay, waxaynu ku horeynaynaa dhanka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaa lagu soo warramayaa hoggaankii nabadgelyada ee deegaanka iyo sidoo kale generaalkii guud ee ciidamada Liyu Booliska in ay xabsi guri ku yihiin ee magaalada Jigjiga. Bal maxaynu warka haynaa?
Arrintaas niyow arrin jirta weeyaan, saan ogeynba dharaarahan oo dhan way jirtay oo arrintaasi way jirtaa. Wax muddo egayna soo dhaaftay, maalmihiina soo dhaafay, muddooyinka igu dambeeyey inay taliyaha ciidamada Liyu Booliska iyo hoggaanka deegaanku inay Addis Ababa looga yeeray dowladda dhexe. Dowladdii dhexe markii loo yeedhay inay cunaqabateyn xaggaa laga soo saaray, in Cagjarro uu ku taageerhayo oo Jigjiga markay yimaadeen oo xabsi guri ka dhigay, wax shaqo ay qabanhayaanna aysan jirin. Arrintaasa laynoo soo sheegay.
Waa tahay, waa ogeen waayadii u dambeysayba in labadan mas-uul iyo Mustafe uusan xiriirkooda wanaagsanayn. Gafaydha isaga maxaa lagu haystaa oo si gaar ah isaga maxaa loogu eedeynayaa? Waxyaabaha dembiyada uu sameeyey maxaa ka mid ah?
Dembiyadu sameeyey niyow ciidamadii buu u daraaday, ciidamadii uu xukumay ee Liyu Booliska, ciidamadaas cabasho badan ka keenay oo ninkaa wax ciidankii uu xukumahayee faraha badnaa uu raggii qaban hayo, ninkii ay wada hadlaan hadal dhex marana uu ku xidhi iyo ku dila ka dhighayo. Marka Gafeydha meesha u weyn laga haysto waa ciidamadii, ciidamada ka cabanhaya ninkan oo si xun ula dhaqmaya.
Waa tahay, Gafaydhe isaga intaas waxaa usii dheer in uu isaga amar diidda uu sameeyey sida la sheegaya oo uusan madaxweynaha ka dambeynin. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Way jirtaa arrintaas Axmedow, waan ognahay. Arrintaa waxaa jirta inuusan madaxweynaha ka amar qaadanin, dowladda dhexana uuna ka amar qaadanin oo madax adayg uu leeyahay ninkani, uusan nina la tashanin. Marka madaxweynahana kama amar qaato, dowladda federaalkana kama amar qaato. Marka midna isagu ninkan taladiisu iska wataa, ciidamadana de ninkii ma garanaysa ay ka garab hadlo waa ninkan uu qayb uu dilay iyo qayb uu xidho uun ka dhighayo. Marka arrintaasaa ninkan lagu eedeynhayaa oo xabsigu kabtaasu ninkan ka haystaa.
Waa tahay Farxan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dhanka kale, hoggaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur isagana waxaa la yidhi waa xabsi guri. Isaga dhankiisa maxaa lagu haystaa?
Hoggaanka nabadgelyadu kolley ciidamada kale ama booliska ama Liyu Booliska, ciidamadan ama maleeshiyaanka qeybaha badan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida, mas-uuliyad isagu wuxuu hayaa ninkaas gaarku oo de hoggaankii dhannaa ee nabadgelyada weeyaan, oo meesha deegaanka dhan ninka nabadgelyadiisu inuu suga la rabo ninkaa weeyaan. Marka ninkaas deegaankii Soomaalida Jigjiga amni darraa ka jirta oo dadkii wax la dila iyo wax la dhacay iyo wax waa aad baa loo camanayaa. Waxaana lagu eedeynhayaa inay kooxahaas faana ay yihiin oo dadka ma garan faana inay yihiin oo dad hubaysan ay yihiin. Marka taasaa ninkaa ayaa lagu eedeynhayaa isaga.
Waa tahay, maadaama waayadan u dambeysay amniga deegaanka Soomaalida uu faraha kasii baxaya, islamarkaana lagu arkay gudaha magaalada Jigjiga kooxa hubaysan oon la ogeyn haybtooda, islamarkaana falal kala duwan ka geysanaya gudaha magaaladaasi.
Waxayna dhibaatooyin kala duwan u geysanayaan dadka rayidka ahaa iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada. Waa tahay, qodobkaas halkaasaan kaga baxaynaa. Aynu tagno magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Ethiopia waxay safiir cusub oo buuxa u magacowday wakiilkeedii u joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kadib markii ay magacowdayna waxaa ka dhalatay falcelin badan iyo Ethiopia in ay dowlad la mid ah ka dhigtay maamul goboleedka Somaliland. Bal arrintaa iyada ka waran.
Arrintaasi niyow arrin aad iyo aad u khaldan weeyaan oo dowladda Etoobiya ay Somaliland garab ku siinayso. Somaliland saan ognahayba eeg 33 sano waa intaa waan xoroobeynaa oo Soomaaliya oo kale aan nahay bay leedahay ama Etoobiya oo kale. Soomaaliyana de way ka diiday oo waa goboladan kale ee Soomaaliya la mid tahay. Marka qolada iyaga usii wado dee burarka usii tuuraysa waxaa weeyaan Etoobiya. Safiirkii u jooyay baa geysteen oo hadda geysteen maxaan ku dhahay Hargeysa. Marka arrintaas arrin ay ku tumanayso dowladda federaalka ay aad iyo aad u xumaynayso weeyaan.
Waa tahay, maadaama safiir buuxa u magacaabeen wakiilkii u joogay Hargeysa, dowladda federaalka ee Soomaaliya meel kaga dhacday soo lasma dhigi kara, oo maadaama maamul goboleed maamulada kale ee Soomaaliya ka mid ah ay tahay Somaliland?
Aad iyo aad bay meel oga dhacay, taa waan isla wada garanaa oo dadka o dhan baa de garanaya. Dowladdii dhannada federaalka ee toos looga amar qaadan jiray iyo amarkoodii kun tunteen oo waxba ka soo qaadin. Marka arrintaas iyada aad bay meel ogaga dhaceen. Marka dowladda federaalka Soomaaliyana inay tallaabo ay ka qaadaan rajeynayna arrintaana.
Waa tahay, hawshan ayaa daawadayaal u muuqanaysa arrin ay Ethiopia ay ku qodqodaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey waxaa u ogeydeen in badda ay ku qabsatay, isla markaana ay sheegeen inay heshiis ay la saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo isagana caddeeyey in dhul dhan 20 kilomitir oo xeebta ah ay siin doonaan Ethiopia, islamarkaana ay deked ay wax kala soo degaan ay ka dhigan doonaan. Daawadayaal, qodobkaasna intaas ayaan kaga baxaynaa. Aynu tagno, Farxaanow, dhankaas iyo waqooyiga Tigrayga. Tigrayga waxay sheegeen in ay laba karkaar ay u dhexeeyaan, islamarkaana dhinacna ay kala dagaalamayaan dowladda Eritrea, dhanka kalena Axmaaradii ay dagaal kagala jiraan. Waxaa la sheegay dad badan oo kumanaan kun oo qof oo Tigray ah inay ka barakaceen waqooyigaasi Tigrayga. Bal iyaga maxaynu war ka haynaa dhankaas?
Arrintaan iyo arrin jirta weeyaan oo dowladda Tigreega, gobolka Tigreega, dowladda Tigreega gobolka dhibaato badan baa haysata. Laba colaadeed ba u dhexeeyaan oo dowladda Eritrea iyo Faano ayaa u dhexeeyaan. Marka waxaa lasoo sheegaya isbitaaladii xitaa dadki wax lagu duweeyey inay leeyihiin oo dadkii daawo la'aan ay la dhiman hayaan, taasaa la sheegahayaa.
Waa tahay, waxaa la sheegay in cisbitaaladii gebi ahaanba albaabada laskagu dhuftay kadib markii la waayey wax lagu daweeye iyo adeegii asaasiga ahaa ee dadka shacabka ahaa ee lagu adeegi lahaa. Soo lasma dhihi kale dowladda federaalka Ethiopia laftigeeda way ka gaabisay in ay dadkaasi ay gacan u fidiso?
Aad iyo aad bay uga gaabisay dowladdii Itoobiyana way ka gaabisay. Meel kaloo de gurmud ooga iman hayaana ma jirto, laba dowladood bay udhexaysaa oo xeedkii oo dhan baa ka xidhan. Marka dowladda Tigreega caqabado waaweyn baa haysta, xaggan Eritrea iyay xabad kaga socotaa, xagga Nafaano. Dowladda Itoobiyana dexiniyihii Tigreega ay ahaayeen oo quwadda koowaad ee Etoobiya Soomaalida markii laga reebo Tigree bay ahaayeen. Marka Tigree buu ninkan Abiy Axmed ahaa ayuu rabaa inuu meesha ka saaro oo magaran uu dhulka la simo. Marka waa lagu fiirsan karaa baa la odhan karaa oo arrintan dhibaatan haysta way ku daawanaysaa dowladda federaalka, waayo waxay u gurmud bay u fidin kartaa, gacan qabashay siin kartaa. Marka aad iyo aad bay uga gaabanaysaa baa la odhan karaa.
Waa tahay Farxaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Farxaan Bedri oo ah siyaasi weyn, islamarkaana si weyn ooga faallooda arrimaha siyaasadda ee guud ahaan Geeska Afrika. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.